Waliba maalintii lama deeq raashin deersiiyey Saldanada Oomaan xarumo aqoonta Al Huneyn iyo xarunta dhamarka oo kiyaala magaalada Baydhabo. Walibana deeqtan ku faa'iidaystay dadka ka nool xarumo aqoonta Al Huneyn iyo xarunta dadka dhamarka. Shalay hayti markii sadekaam oo kiyaala magaalada Baydhabo iyo anqeybiyeen deeq bixiyaasha Saldanada Oomaan, taasoo ay ku faa'iidaysadeen ku dhowaad 2000 oo danyar ka nool degmada Baydhabo. Markii tamarucaadka dhamaad waliba ku warbixiyey maamulaha xarunta aqoonta Al Huneyn, walibana uu sheegay in haddii la rogo intii dadka danyarta ee waa la deersiin lahaayey.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. إن شاء الله sidii caadiga ahayd muddooyinkun dambe Saldanada Cumaan hana deersii jirtay xilliga oo Ramadaanka raashin ifdaari hana deersii jirtay ilaa taqriiban 5 sano meelahaas. Iyo haddana maanta geeg oo soonta lama rooga wali hana deeraya insha Allah 50 saham, 50 qoys oo raashinga oo iska jira, yani bariis iyo bur iyo sokor iyo timir iyo yani kale caana iyo caleentii iska jiraan aan deeren. Alaabtaas ku gadoogni agoontiyan axareysa agoontiyan leeyo lan kariya hadii Ilaahay hara iidanka mahadsanyiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii waliba meelo ku hadlay wakiilka deeqbixiyaasha Saldanada Omaan, walibana usan ma hadaliyay deeqbixiyaasha dalka Omaan.
بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله. Mayba intaan kuma hadeliyaane sandaqada Cumaan, Cumaan Charity, oo geeka kaalin bini'aadanimaha ku jeysatay ilmo oqoonge oo ka xaraysan magaaladan degmadan Baydhabo ilaa iyo intaas adi 50 qoys camal. Marka insha Allahu tacaala mayba nil roge maamulka xarada kabacdishe lankaasa intii warbixin kala sii dhamaystira. Assalaamu calaykum.
Lamadii maalmoonka dambood waliba ayaa socdeen gargaar dhanka bini'aadanimada oo ka hoolayeen Saldanada Omaan, walibana iyo deeq shalgadis iyo deersiyeena dadka danyarta oo ka nool kaamamka yaalaan magaalada Baydhabo, xarunta dhamarka iyo xarunta aqoonta Al Huneyn. Ibraahim Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.